Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, meel kasta aad joogtaan waa idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkeena My Hami Channel. Waxaan idinla qaybsanayaa nafaqadii tinta, maasha Allah, oo kuu bixinaysay tinta, go'ista ka ilaalinaysay, insha Allah. Walaalahayga qaaliga, ugu horeyn waa idin mahad celinayaa meel kasta aad joogtaan, sida iigu xiran tihiin, sida ii dhiirigelinaysiin. Aad ayaa u mahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan, sida iila soo xiriiraysiin. Waa idin mahad celinayaa 1001 jeer. Asxaabteyda cusub, soo dhadhawaada. Waxaan arkay asxaab badan oo cusub, maasha Allah. Waa idin soo dhaweynayaa gacmo furan iyo kalgacal. Channelkana waa channelkiina. Asxaabteyda kulli adinkoo isku duuban waa jeclaha meel kasta aad joogtaan, jira oo jooga, caafimaadku waara, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan rabaa inaan idinla qaybsado nafaqadii tinta bixinaysay, insha Allah, tintana qurux kaaga dhigayso, insha Allah. Hadda kadib waataa idii sheega maalin horeeto inaan channelka kala qaybi doono wiigii, marna aan kasoo hadli doono beautyga, marne cuntooyinka kaleeto soo geli doono, marna cuntooyinka caruurta nafaqadooda, insha Allah, iyo caruurta nafaqo cuntada ee korinayso oo kobcinaysa, insha Allah. Allah noo wada koriyo, Allah noo deysto. Inta aanan haysanina Allaha siiyo, intay ka xanuunsan yihiin caafimaad Allaha u siiyo. Halkan waxaa iigu diyaarsan hal xabo moosa, kaniiniga vitamin E oo saddex xabe, hal xabo liin dhanaan, 2 qaado oo plain yogurt, malab iyo, insha Allah, saliidda qumbada. Waxaan ka isticmaali doonaa plain yogurtka 2 qaando, malabka 1 qaado, saliidan 2 qaando, insha Allah. Mooska waa soo shiida doonaa. Mooska waxaa muhiim ah inuu biseel yahay. Haddii xitaa aad soo gadatid asagoo ceyriin ah, waa dhiga kartaa, beriyoo kale ayaa isticmaali kartaa. Markii aad rabtid beri inaad isticmaashid, maantoo kale ayaa soo gadan kartaa, insha Allah. Hadda waxaan soo qaadanayaa blendada. Mooska macalaa qobkiista waa isticmaalaya, waxba kama reebayi, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, soo tijaabiya, waa arki doontaan waxtarkeeda. Tinta qurux ayay kaaga dhigaysaa. Waana soo wadaa nafaqooyin badan, saliido, insha Allah. Saas ayaan u jarjaranayaa mooska, kadibna qolofta ayaan jarjara doonaa, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa, walaalahayga qaaliga ah, in aan idinla qaybsado intaan mooska sii jarjaranayo lix qodob oo muhiim ah oo haddii aad sameysid tinta kuu bixinayso. Waxaan filayaa in ay kuu shaqeyso lixdaas qodob, insha Allah. Tinta markii aad dhaqaysid waa inaad isticmaashaa shaambo iyo conditioner, insha Allah. Shaambo aana kiimikadeeda badnayn. Haddii aadan haysanin shaambo iyo conditionerkeeda, saliid markaa madaxa shaambada ku dhaqaysid, shaambada meel ku shubo, ku dar saliid haliha isticmaalaysid. Saliidaha waxaa isticmaalaysaa any saliid aa haysatid. Haddii aadan haysanin saliidaha organiga ah, waxaa ku darsan kartaa saliid cadeey. Waxaa haysatay ayaa isticmaalaysaa, dhib ma lahan. Waxaa kaloo isticmaalaysaa borotiin. Waxaa muhiim ah borotiin jirkaada marka uu nafaqaysan yahay. Waan soo wada jarjartay mooskii, waxaan shiidanayaa hadda, insha Allah. Kuma daraayo wax biyo ah. Jirkaada waa inuu leeyahay borotiin. Markuu jirkaada wuxuu leeyahay borotiin, wuxuu leeyahay difaac, insha Allah. Tintana way kusoo baxaysaa, insha Allah, tin qurux badan. Borotiinka waxaa kamid ah ukunta, malayga, chickenka, digiraha, any digir, digir magacay sheegato oo dhan, yogurtka, cheeseka, caanaha iyo cagaar oo dhan, spinach, salad, qudaar cagaaran oo dhan ayaa isticmaaleysaa. Hadda waan soo shiitay, waa miiranayaa, insha Allah. Waxaa kaleeto waa sameyneysaa saliidda madaxa waa ku masaajeyneysaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa miiranaya, wax biyo ah kuma darin, weli waa sidiisii. Saliidda markaa madaxa marinaysa waa inaa waqti siisaa, 5 daqiiqo madaxa aa ku masaajeysaa, ilaa iyo hoos ilaa iyo lafta si fiican aa u marisaa, insha Allah. Biyaha aa madaxa ku dhaqaysa waa inay ahaadaan biyo qandaca. Saliidaha aa marsanaysa waa inay ahaadaan saliid organic ah. Shanlada aa isticmaalaysid waa inay ahaataa shanla waaweyn. Madaxa shanlada yaryarta ah ayadaa tinta gurto.
Madaxana asigoo qoyan ha shalaynin, hana foonaynin. Tinta qalaji. Markay tinta qalasho kabacdi insha Allah, tinta markay ay qoyan tahay aad ayay maskiin u tahay, way go-eysaa. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga, lixdaas qodob ayaa idinku waanina insha Allah. Waxaan filayaa in ay idiin shaqay doonto insha Allah. Kowaa shaambada iyo conditionerka, borotiinka, saliidda oo madaxa ku masaajeysid, biyo kulul madaxa ku dhaqdid, saliidaha organiga iyo shallan waaweyn aa isticmaashid insha Allah. Waxaan filayaa inay kuu shaqay doonto Ilaahay idinkiis insha Allah. Waan miirtay mooskii, waxyaabihii kale ayaa hadda ku darsan doonaa. Maasha Allah, waa kasa diyaar ayuu ii yahay hadda. Waxaan ku darsanayaa marka yogodka. Waa sidaas ayuu iigu soo baxay. Waxaan ku darsanayaa yogodka, 2 qaado ayaan ku darsan doonaa insha Allah. Yogodka ayaan kusoo darsanaa insha Allah. Laabaha kaleeto ayaa u dib dhiga doonaa markaas. Yogodkan ku darayaa 2 qaado. Yogodka waa midka beliinka ah. Yogurt ha isticmaalin yogarada testiga leh oo faniilaha iyo waxa strawberryga iyo waxa faalfaga lagu soo daray ha isticmaalin. Hadda waxaan ku darsanayaa malabka 1 qaado insha Allah. Halkaas qaado ayaa ku darsanayaa malabka. Kabacdi waxaan ku darsanayaa saliid qumbada. Saliid qumbada ayaan ku darsanayaa 2 qaando insha Allah. Haddii saliid qumba aadan haysan waa isticmaali kartaa saliidaha kaleeto, olive oil, castor oil, almond oil, kulli waa isticmaali kartaa insha Allah. Haddii aadan haysanin waa isticmaali kartaa saliid macsare xitaa waa isticmaali kartaa. Macsarada xitaa aad ayay u fiican tahay, waa ku darsan kartaa nafaqada. Maasha Allah, waa kaasa waan kusoo darsaday asxaabteyda qaaliga ah. Kaniinigii saddexdii xabo iyo liin dhanaantii waan kusoo wada daray, cafwan, waan kusoo wada darsaday saddexdii xabo kaniiniga vitamin E-ga aheeday iyo halkii xabo liinta. Waan soo miiray, caanimirka ayaan ku miiray insha Allah, waana kusoo wada darsaday. Nafaqadeyda waa kaasaa, sidaas quruxda badan ayay iigu soo baxday walaalahayga qaaliga ah. Tinta waa marinaysaa, waxaa ku haynaysaa 2 saacadood, kadibna waa ka dhaqaysaa. Sidii aan idiin sheegay ayaana shaambada uga dhaqaysaa, qofkii haystay iyo qofkii aanan haysanina sida kale idiin sheegay. Nafaqadeyda waa taasaa, sidaas quruxda badan ayay iigu soo baxday. Haddii aad laba qof ku isticmaalaysa waa ka badsan kartaa. Hadda aniga hal aniga keliga ayaa isticmaali rabo. Walaalahayga qaaliga waa idin jeclahay. Waxaan filaa inaad ka hesheen insha Allah. Haddii aad ka heshay share dheh, lagta noo saara, commentiga wanaagsaneh waa xaggiina. Intaa video kana mida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.